Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosan kaga imaanaya stuudiyaheenu ku leenahay magaalada ta London. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduucyo kala gedisan, warbixino, waraysiyo iyo weliba barnaamijyo ku saabsan isbedelada, saamaynta iyo weliba waraysiyo aynu la yeelano qaybaha kala gedisan ee bulshada, khaasatan dadka magaca amase maamuuska ku dhexle bulshada Soomaalida. Toddobaadkan barnaamijkeena Maalmaha Dunida waxaa marti inoogu ah fanaanada da'da yar ee codka macaan, Xamdi Axmed Cali, Xamda Bilan, islamarkaana nu jecelnahay inaanu wax ka weydiino ganacsigeeda cusub iyo fanaannimadeeda, taageerayaasheeda, su'aalo kala gedisan oo na soo gaaray oo daawadayaasha barnaamijku ay jecel yihiin inay weydiiyaan. Intaasoo idilba waxaad kaga bogan doontiin barnaamijkeena Maalmaha Dunida. Xamdi Bilan, kusoo dhawo barnaamijka Maalmaha Dunida.
Maasha Allah, waa ku dhowahay Maxamed Saciid, adiga iyo barnaamijka Maalmaha Dunida asxaabta ku xiran baa idin salaamayaa. Maadaama aniga wax badan aan xiiseynayo barnaamijkan, maadaama uu barnaamij aad u fiican yahay, dad anigii lamida arrimahoodan inaan iska ogaadaan iska jeclahay, waa soo socdaan ayagana. Marka maasha Allah, waa ku faraxsan.
Su'aalo badan baynu caawa ku haynaa. Qaar waxay ka yimaadeen daawadayaasha barnaamijka, qaar waxay ka yimaadeen bahda barnaamijka, qaarna aniga jecel inaan ku weydiiye haddii ee beedmo. Aan ku bilaabe, maxaa kugu dhaliyay inaad ku biirto fanka? Yaase kugu dhiirigeliyey?
Fanka inaan ku biiro, horta fanka waxaan jeclahay hidaha iyo dhaqanka, ciyaaro dhaqameedka sida dhaantadoo kale, wilisqadoo kale, waxaasoo kale inaan bartaan jeclahay. Marka tiim aan ku biiray oo Wardhiigley ka dhisnaay. Marka tiimkaasaan ku jiray wax badan. Kabacdi waxaa iiga soo dhex baxday inaan maaragtay heeso, weliba oo igu dhiirigeliyey macalinka kooxdeena markaas tababaraha noo ahaay, Guled Subriyo, inta asagana aan ka salaamayo. Marka wiilkaasaa igu dhiirigeliyey.
Waayahay, fanaannimadu iyo weliba heesaha iyo su'aalo kala gedisan oo la xiriira noloshaada oonu jecelnahay qaybaha dhexe barnaamijka inaan kugu weydiiyo, laakiin weli ma laguu sheegay inaad ka mid tahay fanaaniinta da'da yar ee codka macaan ee usoo baxay dalka?
Badan. Adigoo Maxamed Saciid.
Taageerayaashaad waa ka mid ahay, shaki kuma jiro. Dhinac kale haddaan su'aalahaas u dhigo, badanaas heesaha aa qaadid waxay iskugu jiraan heese jeceel ah, waxay iskugu jiraan heese wadani ah, dhinacyo kala gedisan ku saabsan. Heesaha jaceylka haddaan usoo laabto, daawadayaasheena qaarkoodna ay nagu raaceen markaynu niri waxaynu waraysanaynaa Xamdi Bilan, waxaa lagugu tilmaamaa inaad ka mid tahay fanaaniinta markay heesaha jaceylka qaadayaan baxa oo heesta dhex gala oo waayo waayo usoo sawirmo. Marka taa waa aaminsantaa, soo maaha?
Walaahi waa aaminsanahay aad iyo aad, because heesaha aniga daadiskaa ma jeceli. Waxaan jeclahay heesaha jaceylka inaan mar walba qaado. Haddaan wax dhegeysanayana dhegeysto. Badanaana fanaaniinta heesaha jaceylka uu kasoo maaxdo aan mar waliba ku xiranahay.
Waan gartay. Heese dhowra baa qaaday, fanaaniin kala gedisanna waa isla qaadeen. Heesaha aad qaaday heestee ugu jeceshahay? Inkastoo aan ogahay fanaaniinta markii su-aashaa la weydiiyo badanaa way ku adag taho, waxaa laga yaabaa in abwaankii ay qadarinayaan, in erayadii qadarinayaan. Hees adiga aad jeceshaha oo isdhihi karta heestaasaan aad u jecelahay heesaha qaaday, ma noo sheegi kartaa?
Aniga heesahayga dhowr heesaa jeclaa way jiraan, laakiin hadda heeskeyga heesahayga heestaan jeclahay waa hees aho Nasiibkeenaa Jawaabay.
Waan gartay. Oo ulajeedadu ay tahay heestaa markii la samaynayay maxay ku saabsaneed, si daawadayaasha aan dhegaysan ama aan hore u maqlin ama jecelba inay wax ka ogaadaan ay u ogaadaan?
Heeskaas yacni heeskaas hees jecele waaye. Mar dhoweyna soo baxday, Turkiga kusoo duubay xitaa. Jaceylkeenaa jeceelaa la dhahaa. Marka kuley aniga jaceylkeygaa jeceelaa, ma fahanti?
Waan gartay. Si kale haddii loo dhigo, marka heesta aday ka hadlaysaa?
Dabcan, hees aniga kaas u jeclahay waaye.
Waan gartay. Xasuus gaar ay kugu leedahay oo kusii qoqodi maayo oo kuweydiin maayo su'aalo dheer, laakiin xagga jaceylka marka la yidhaahdo, sidee isku tihiin?
Walaahi jaceylka ani waxaan aaminsanahay nolosha waxyaabaha nolosha muhiimka koowaad waa jaceylka. Macnaha jaceyl la'aan macnaha nolol la'aan waay. Marka qof walibana nasiibkiisa uu jaceylkaas ku helaa, ma fahanti?
Waan gartay.
Jaceylka marka aniga waxaan aaminsanahay.
Waan gartay. Badanaa taageerayaashaada haddaad og tahay, waxaa laga yaabaa baraha bulshada inaad ku aragtay, khaasatan heesaha ay daawadayaashu dhegaystaan. In badan oo ka mid ah fariimaha aynu aragna waxaa ka mid ah rag Soomaaliyeed ama wiilal Soomaaliyeed oo meelo kala gedisan oo caalamka jooga. Qaarkood waxay soo qoreen, haddaan ku aqriyo magacyadooda sheegi mayno, qaarkood waxay soo qoreen inay leeyihin: "Xamdi, waan jeclaan inaan kula kulanno. Xamdi, waxaan jeclaan inaan maalin nolosha kula wadaagno." Qaarkood waxay jecel yihiin inay ogaadaan inaad tahay qof la qabay in kale. Qaar waxay ku leeyihiin: "Xamdiya, heesaha aad soo qaadaysid dareen qaasay ugu leeyihiin, adigu Heestaas ma adiga ku saameyn? Su'aalo aad u badan, laakiin kugu saabsan adiga oo ay caawa jeclaan lahayn inay wax ku ogaadaan Xamdi Bilan iyo markay timaado arrimaha jaceylka iyo nolosheeduba.
Arrimo fiican waaye commentiyaashaas, aniga laftirkeyga waan arkaa, laakiin horta qof waliba macnaha dabeecaduu leeyahay. Qofaa wuxuu jecel yahay social media inuu noloshiisa macnaha la wadaago. Ani waxaan jeclahay nolosheeda private inay ii ahaato mar waliba, wax waliba oon sameynayo, xaalad waliba oon ku jiro, oo markaas faniskeyga macnaha aysan shaqo ku lahayn. Waxna faniskeyga inaa usoo bandhigay ay mudan yihiin, waxna ina aniga ee private ii ahaadaan ay mudan yihiin, soo maha? Marka dadka commentiyadaas iisoo qoro, insha Allah hor dadka faniskeyga inaan la kulmo waa jeclahay, oo hal maalin dunida lama kulmi karo, laakiin maalin maalin marba meelaa la iskugu imaanaa, mar aroos, mar show, mar xaflad, marba meelaa la iskugu imaanaa.
Aan dib usoo laabto fanka. Heesaha markay timaado, qof walba waxaa laga yaabaa ama fanaan uu hore u jeclaan jiray inay jirto ama heese uu hore markaa u dhegaysan jiray. Xagga raggii hore iyo dumarkii hore ee bahda fanka iyo sugaanta Soomaaliyeed, khaasatan fanaaniinta, yaad aad u dhegaysan jirta heesahooda? Haddii la yidhahdo tusaalahaan xagga ragga oo kale iyo xagga dumarka, hal iyo hal haddaad ka soo qabatid.
Horta ragga Cumar Dhuule iyo Xasan Aadan iyo aan maaragtay dhegeystaa. Dumarkana waxaan aad u jeclahay Qadro iyo Xabiibo.
Xabiibo Tuuxu. Si wanaagsan. Waayahay, dhan kale haddaan u dhigo heesaha marka aad dhegaysan jirtay ee fanaaniinta waaweyn ee magaca iyo maamuuska ku dhexla bulshada, qaarkoodna Allah u naxariista, qaarna ay nool yihiin, marka laga soo tago, heese ma jirtaa adigu shakhsiyan aad ka jecleed oo fanaaniintaas ay qaadi jireen oo kugu dhiirigeliya fanka inaad sii wadid oo tijaabisid?
Heeso badan horta, heesahooda dhan waa labadaas fanaaniin ee gabdhaha ah, ee Qadro iyo maxay ahayd toy iyo Xabiibo, heesahoodaba waa jeclahay. Qadro heesaheeda qaar hadda koobi waa qaaday, Xabiibana sidoo kale. Marka heesahooda dhan waa wada jeceyl, marka waa badaan dhihi karaa, weli hal iyo labo kama dooran karo.
Waayahay, waxaad tahay fanaanad da'yar la jecel yahay, haddana waxaad samaysay ganacsi cusub, waxaad ganacsiga ka abuurtay magaalada Muqdisho. Maxaa kugu dhaliyay inaad ganacsi abuurtid ama aad samaysid?
Maasha Allah, horta waxaa fanka had sidaan ognahay, aan wada ognahayba, fanka Soomaaliyeed magacuu leeyahay ama meesha ay fanaaniinta kale ajaaniibta ay ka sameeyaan dhaqaalo fanka, weliba dhaqaale aad u xoogan ay ka sameeyaan. Anaga fanaaniinteena Soomaaliyeed ma aqaan caqabadaas waxay tahay, laakiin fanka anaga magacaan kala dhimanaa maahane xoolo maaragtay kama abuurno. Sidii fanaaniintii naga horreeyey ee naga magacweynaayey, naga fanaansanaayey, naga sharafta badnaayba ee maaragtay magac bis uga tageen. Mar walibana waxaa dhacdo in la dhaho fanaan hebel ha loo gargaaro, fanaan hebel aa dhibaateysan ama fanaan hebel aa jiran. Ani waxaan dhihi karaa fanaaniinta Soomaaliyeed waxaas waxay uga kaaftoomi karaan inay shaqo ay sameeyaan, fikrad macnaha intuu fanaanka magaca leeyahay uu ka sameeyo ganacsi, ganacsiga noocu doona ha noqdo. Shaqada waxaa aaminsanahay inay maaragtay ama ha yaraato shaqada ama ha weynaato, mar waliba ay shaqada qofka anfacayso, laakiin fanku uu magac yahay, wax dhaqanka Soomaaliyeedna kamid uu yahay fanka, magacaasna iyo maaragtay in lagu sharfo oo lagu dhaho fanaan hebel waxaan ahayn maaragtay aadan kala tegi karin. Marka ani waxaan ku fekeray inaan shaqaysto oon yacni nolosheydii, magaceygii haddana aan ku daro iyo fankeygii inaan shaqaysto.
Waayahay, xagga ganacsiga waxaad furtay Bilan Styles oon la soconno, baraha bulshada kala soconno, in badan oo ka midana aad adigu soo bandhigtay, taageerayaashaaduna ay soo bandhigaan. Ganacsigaagu ma midaa ugu talagashay keliya xagga dumarka, mase waa mid u siman dhankii dumarka ay imaan karaan oo ay ka iibsan karaan, wax ka iibsan karaan ganacsigaagii, raggiina ay imaan karaan?
Horta ragga iyo dumarka horta marnaba kalama maarmaan. Hadda aniga Bilan Style ii furan. Bilan Style waxaan ugu talagalay dumarka Soomaaliyeed dharkoodan iibiyaa, oo macnaha hadda dhar dumar bisaan iibiyaa. Raggiina way imaan karaanoo dee ninkii ragga ahayna xaaskiisii iyo maamadiisii iyo walaashiisiina waxba uga gadi karaa. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa qeyb oo rag ahna inaan maaragtay aan kusoo daro hadduu
Aa kusoo kordhisid.
Waayahay, aan dib u soo noqdo baraha bulshada. Taageerayaasha idin badan oo ka mid a su-aalaha ay kusoo weydiiyeen, annaga laftirkeena aan rabnay inaan wax ka ogaano, waxaa ka mid ah markay timaado xagga safaradaadii la xiriiray Turkiga. Waxaa jirtay in badan oo ka mid oo baraha bulshada si qaldan u isticmaasho. Sidaynu ognahay, dadka baraha bulshada isticmaala kulli ma wada aha dad si wanaagsan u isticmaala. Qaar waxaa jira been abuur sameynaya, qaar waxaa jira qofka sharaftiisii ku xadgudbaya, dad waxaa jira u furta janaallo YouTube-ka in ay qofkii ku xadgudbaan oo mararka qaar ay been ka sheegaan. Waxyaabahaas oo dhan oo jira aawadood, adoo fursaddan ka faaidaysanaya daawadayaasha barnaamijka, safaradaada Turkigu maxay la xiriireen badanaa marka laga soo tago hadalhaynta wejiyada badneed eenu ku arkayna baraha bulshada?
Safaradeeda Turkiga laba maraa horta Turki aaday. Markii horeete waxaan u aaday xaalad caafimaad oo maaragtay aan sawiradeedaba ay muuqanayeen oo baraha bulshadaba la wadwaday. Markii dambena dee shaqooyin kaloo haddana ganacsigeyga ahaan u aaday. Marka kuley dee shaqadeena waa inaan been iska sheegno. Marka waxaan leeyahay aniga shaqooyinkaasaan u aaday.
Waayahay, aan dib ugu soo laabta xagga nolosha. Magaalada Muqdisho aad ku nooshahay, gobollo kala gedisan oo dalka waa tagtay, heese badan oo wadaniya waa qaaday, qaar aad u qaaday maamulada dalka ka jira ha noqoto iyo heesaha kale guud sida maalmaha xorriyadoo kale ha noqoto aan aragnay. Marka loo fiiriyo heesahaas, farqiga weyn oo u dhexeeya maxay tahay daawadayaashaada markay timaado codsiyadooda? Ma waxay badanaa codsadaan heesaha jaceylka? Ma waxay badanaa codsadaan heesaha wadaniga? Ma waxay codsadaan heese kaloo la xiriira arrimo marka iyagu u gaara? Marka fariimaha kusoo gaara aad akhrisid.
Asxaabteyda, macnaha taageerayaasheeda, horta heesaha maamul goboleedyada loo qaado ama heesaha wadaniga loo qaado waa mar waliba dadka waxay iska jecel yihiin waaye, because dadkii dad Soomaaliyeed oo wadaninimadii iyo daljaceylkii iyo dad jaceylkii ku jira waaye. Laakiin badanaa bulshada heesaha jacaylka ileen waa laga dhex guuxa, sida anigoo kale heesaha jacaylka ahaa la wada jecel yahay, ma garatay?
Si wanaagsan.
Marka Soomaalida 90% heesaha jacaylka aad u jecel yihiin.
Waan gartay. Aan dhan kale aan u dhigo, qaas ahaan markay timaado magaalada Muqdisho aad ku nooshahay, barnaamijyo fara badan baad ka qayb gashaa, ama ha noqoto xaflado, aroosyo, dadka meelaha iskugu yimaadaan, fikradahaas iyo aragtiyadaas. Dareen sidee ahaa dareentaa qofku markuu caan yahay, bulshada uu la kulmo? Markii hore aad caadi ahayd, dadka ka mid ahayd, iminka qof caan ahaa tahay, dadku wada garanayaan, culaysaad fara badan iyo caqabado badan buu qofku la kulmaa. Maxaa caqabadahaas marka ka mid ah?
Walaahi caqabadna caqabado waa lagala kulmaa markaa caan tahay, dee inaadan maaragtida hadda inta indha shareer la-aan baxdid, magaalada martid, masoo yacni suuqyada aad kasoo adeegatid. Horta xiliyada adeegyada iyo waxaas caqabadaha iska imaanayo oo because qof caana maadaama aad tahay,
Si wanaagsan.
dadkiina maaragtay way ku wada aqoonsanayaan. Marka anagana dadkaan isku dhex darnaayo, dee indha shareero iyo inta iska xiranay xijaabadeena aan iska soo adeeganaa. Dhanka kalena markii xafladihii iyo barnaamijyo la iskugu yimaado, dadka maadaama qof caana aad tahay, dad aan ku arkin ay ku arkayaan, kula kulmayaan, dadki inay maaragtay ku salaamaan. Aniga waxaa u arkaa wallahi wax caqabada uma arki, farxada aan dareemaa, because waxaan dareemaa dadkeyga inay jecel yihiin, aan ahay qof ay maaragtay tirsanayaan Soomaalidoo dhan. Awal dee familkeygaan u ahay Xamdi, laakiin hadda bulshada Soomaaliyeed oo dhan inaan Xamdi Bilan u ahay oo gabadhoodii ahay oo maaragtay magacayga iyo maaragtay ay igu tixgeliyaan, iguna qadariyaan, maasha Allah, farxad gooni ah waa.
Waaya Xamdi, waxaan u gudbaynaa qaybihii ugu dambeeya barnaamijka. Aan u soo laabto waxyaabaha yaabka badan ee qofku la kulmo, ama ha noqoto ganacsiga cusub aa furtay, ama ha noqoto fanaannimada, waayo aragnimada guud aad maanta haysatid iyo sidii marka hore aad ka aaminsanayd fanka iyo maanta sidaad ka aaminsan tahay. Maxaa ka mid a waxyaabihii kuugu yaabka badnaa ee aad la kulantay ama aad aragtay intii aad ku dhex jirtay fanka?
Walaahi intaan fanka ku dhex jiray dee waxyaabo badan oo kaa yaabiyo waa arkaysaa, laakiin hadda aniga wax oo saas iga yaabiyo ma jiraan. Hadda markaan dukaanka furtay oo kale, waxyaabihii iigu yaabka badnaay aan ku arkay, because awal dadka aniga aroos anoo joogo ama xaflad ka heesa ayay arki jireen, laakiin hadda dadka anigoo ganacsigayga joogo, garabsaarkayga baatiga iska wato, iska shaqaysanayo iyo imaana, qofka waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Wallaahi bilaa Xamdi, inaa dheer tahaan kuu maleynaye, inaa buuran tahaan kuu maleynaye," inuu ku dhahaa laga yaabaa. Marka ina adiga qof kale isla noqotid oo tiraa, "Wallaahi horta waxa lagaa sheegaya rumiya," camalna isku noqotid. Marka Waxyaabahaas hadda aniga markaa igu soo kordhayay intaa hadda ganacsiga iyo fanka aan u dhexeeyo.
Waana dareen guud qofku markuu caan yahay in markii dadku bulshadu ku aragto waxay aaminsan yihiin inay ku yaqaaniin, adiguse ma garanaysid qofkii maadaama ku daawan jira. Waxay aaminsan yihiin markay kula hadlaan ama xaalad ay ku weydiinayaan inay yihiin qof ay si fiican u garanayeen. Culaysaadkaasoo kale way jiraan. Aan u soo laabto su'aal ku saabsan dhallinyarada Soomaaliyeed amase gabdhaha Soomaaliyeed. Qaar badan oo ka mid ah cod macaan laga yaabay bahda fankii suugaanta inay kusoo biiraan, sidaadoo kale raba inay fanaaniin noqdaan. Maxaad oran lahayd gabadha rabta caawa inay fanaanad noqoto, codkaa ay rabtana inay sidaadoo kale bahda ka dhex muuqato fankii suugaanta? Maxaad dhihi lahayd waddooyinkaas ka leexo, waddadan mar, maxaad talooyin aad sii lahayd?
Walaahi markaa runta ka hadlo, ani hadda waxaa jiraan gabdho badan oo isoo waco, wiilal badan oo isoo waco, idhahaan fanaanimaa rabnaa Xamdiyey, maadaama adiga aa fanaanadeenii tahay oon anaga caansan tahay, waxaan rabnaa inaan garab ku siino. Ani ma dhaho fanaanaan wiil ama gabar ardayadoo iskuul dhiganayso, ama wiil yar oo aan isleeyahay arday waaye, ama wiil ama gabar oo isdhihi kara mustaqbal kale ama nolol kale ay samaysan karaan. Ani yacni fikrad ahaanteyda ma aaminsani inaan fanka ku dhiirageliyo. Gabadha waxaan dhahaa, "Baayoy, maxaa qabataa? Maxaa gurigiina maxaa ka qabataa?" Hadday dhahdo iskuulaan dhigtaa ama jaamacadaan dhigtaa ama macadaan dhigtaa, wax markay adii idhahdo, waxaan dhahaa, "Baay, fan waxba ma ka dheefaysid. Ani hadda fanaanada ahay, magacaan leeyahay, waa sax. Haddana waxaan u baahanahay nolol kale, waxaan u baahanahay shaqo, inaan wax tabcaan u baahanahay, hooyo inaan noqdo u baahanahay, waxaasoo dhan." Marka ani shalay fikradda aan ka aaminsanahay inaan fanaanad noqdo waa jeclahay, waa galay. Hadda anigaa macnaha xaaladda dareemi karo oo fanka uu yahay. Marka ani waxaan ku dhihi lahay inaa waxyaabo kale aa ku bedelato meesha fanka ka raadi lahayd, sida shaqooyin kale, because waxyaabo badan oo gabadha ee kusoo caanbixi karto. Qofka hadduu caanbax rabo, waxyaabo badan oo fanka aan ahayn oo lagu soo caanbixi karaa jiro. Qofka inuu maaragtay model uu sameeyo, qofka oo dhar iyo waxaas uu sameeyo haddii ay u suurto gasho, qofka inuu waxyaabo oo dadka ay u baahan yihiin uu soo saaro, bulshada ay u baahan yihiin, in dhalinyarada qof wacyigeliye noqdo oo yacni fan keliya dhalinyarada laguma wacyigeliyo, bulshadana fan keliya laguma kabo. Bulshada waxay u baahan tahay waxyaabo badan in lagu wacyigeliyo. Gabadhana wax badan ay caan ku noqon kartaa, wiilkana si kale sidoo kale. Marka aniga dadka hadda fanka rabo inay kusoo biiraan waxaan leeyahay, haddii aa waxbaratiin, waxbarashadiina sii wata. Dee dadka dhan inay fanaaniin noqdaan waxaa ka fiican dadka inay qaarna fanaan way yihiin, qaarna ay dhaqaatiir noqdaan, qaar dowladda maaragtay xilal ka qabtaan, qaar waddanka u shaqeeyaan, qaar iskuullada waxbaraan. Marka aniga saas aaminsanahay.
Waayahay, labada su'aal ugu dambaysa barnaamijka, mid waxay la ku saabsan tahay qorshahaaga mustaqbalka. Taageerayaasha qaarkoodna ay kuusoo qoreen markaynu baaraynay, ma laga yaabaa in barnaamijyo faneed aad ku qabatay magaalooyin kala gedisan iyo gobollada kala duwan ee dalka, marka laga reebo meelaha iminka aad tagtay?
Waa rajeynaya insha Allah. Waxaan rajeynaya meelo badan inaan maaragtay aan xaflado ku qabto hadduu Ilaah yiraaho ii suurta gasho.
Ugu dambayntii waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijka bahda ee barnaamijka Maalmaha Dunidana. Haddii ay beedmo, barnaamijkan keliya mahna, barnaamijyo badan aan jecelnayna nagala qayb qaadatay haddii ay beedmo. Arrin waxaa jirta la xiriirta talada iyo tusaalaha alaaba inuu weydiino su'aasha ugu dambaysa ee daawadayaasha barnaamijka. Xagga ganacsigaaga, tala iyo tusaale ahaan, waxaa jirta fanaaniin fara badan oo gabdho ah oo rag iyo dumarba leh oo iyaguna muxuu ahaa bahda fanka, rag iyo dumarba bahda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ku jira. Qaarkood laga yaaba inay maanta jeclaan lahayn ganacsi inay furtaan, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee fankii suugaanta ku jira. Maxaa marka odhan lahayd oo tala iyo tusaale aad sii lahayd si ay markaa ganacsi u furtaan sidaadoo kale?
Horta qof walba horta garab uu u baahan yahay, qof macnaha howsha iska qaban karo ma lahan. Aniga maasha Allah qofaa igu dhiirigeliyey inaan ganacsigan furto oo aan u mahad celinayo, intana ugu mahad celinayo. Waxaan dhihi lahay anigana sidii la ii dhiirigeliyey oo heerka maanta aan gaarsiisanahay oo yacni inaan ganacsigii furto la igu dhiirigeliyay, anigana idinkugu dhiirigelinaya. Fanka maasha Allah waa fanka soo dhaqankeenu ka mid yahay fanka, laakiin waxaan dhihi lahay fanaaniinta Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilasha ah, inay fanka wax barnaamij kale aan ahayn ay sameeyaan, ayna ku dhisi karaan noloshooda, nolosha familkooda iyo insha Allah nolosha mustaqbalka ciyaalkooda.
Waayahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna toddobaadkan oo marti ay noogu ahayd Xamdi Bilan, ka mid a fanaaniinta da'da yar, codka macaan, taageerada tiina bahda barnaamijku waxay ka mid yihiin taageeradaada Xamdiyey. Waxaynu ku rajaynaynaa guul. Bahda barnaamijku waxay kaaga mahad celinaynaa si guud sida wanaagsan ee barnaamijkan nagala qayb qaadatay.
Maasha Allah.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenna. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waa bahda barnaamijka Maalmaha Dunida oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaasiyo nabadgelyo.